Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsana maamulkii hore ee Puntland, ujeedkiisu ahaa in guddoomiye lagu doorto guddiga hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesha. Agaasimaha hay-adda Neesha, Maxamuud Cabdinuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay xilligan u shaqeyso hay-adda iyo weliba isbeddelka la doonayo hay-adda in lagu sameeyo xilligan, isagoo sheegay in hay-addu ay soo martay marxalado kala duwan ayna soo qabatay shaqooyin adag oo dhanka wadooyinka ah.
Dhismaha wadooyinku wax sahlan maaha. Xoogaan yarka ah oo dakhliga ah oo dowladda soo gala kuma filna inuu dayac tiro wadooyinka Puntland, iska daa inuu kuwa cusub dhiseen. Beeshii caalamka oo na taakulayn lahayd ama nala dhisi lahayd ama nala dayactiri lahayd shaqooyinka iyo wadooyinka cusub iyo kuwii hore dayactirkoodaba waxay nagu xireen dhismaha boodhka. Waxaan ka rajaynaynaa waqtigooda qaaliga ah inay u huraan ummadda reer Puntland oo derbiga adag oo deeqdii caalamka iyo Puntland kala dhex taaganna ay runtii meesha ka saari doonaan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo rabaa anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya shaqaalaha hay'adda wadooyinka Puntland oo runtii ah kuwa xilkasnimo iyo dhabar adayg muujiyey, qaarkoodna hadda ay ka maqan yihiin xarunta iyo guryahoodii, bannaankana ay u jiifaan si ay u dayactiraan wadooyinka Puntland, iyadoo ay xadidan tahay waxa laga qaban karaba.
Runtii hay-adaha kan caalamiga ah oo wadooyinka gacanta inaga siiyaa in badan bay nala soo xidhiidheen, iyaga oo doonaya boodhkaana in la sameeyo nidaamka isku xidhka hay-addan iyo wasaaraddana la mideeyo oo nidaam fiican loo sameeyo. Arrintaas runtii gacantaa lagu hayay, boosaskeeduna meel fiican buu marayay. Waxaan dareemaynaa kolleyba wasiirka loo soo magacaabo iyo hay-adda ayaa isla dhammaystiri doona hawshaas iyadaa haddii Rabbi idmo.
Sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisa ayay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey maamulka guud ee hay-adda wadooyinka Puntland, waxaana laga sugayaa in ay dayactir ku sameyso wadooyinka burbursan ee deegaanada Puntland. Cabdi Xasan Rooble Awowe, Qaranka, Garowe.